Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka ku daafuray degmada Sheekh buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee haddii uu talada Somaliland ku guuleysto uu ku maamuli lahaa. Buuggan ayaa xildhibaan Cabdirashiid waxaa uu soo bandhigay dhalinyarada degmada Sheekh iyo weliba dhalinyaro badan oo kusoo biirtay xisbiga Kulmiye kana timid xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Munaasabadan lagu daahfurayey buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye degmada Sheekh ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo isagu faahfaahin dheer ka bixiyey qodobada uu ku salaysan yahay buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Campaign-ka iyo codbixintaba. Waxaa kaloona mahadnaqayaa dhallinyaradii xisbiga Waddani ee degmada Sheekh oo dhammaantood ka soo diga rogtay kuna soo biiray xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee xisbiga Kulmiya. Waxaa kaloo programkani ku saabsan yahay oo aynu ku soo bandhigaynaa waxqabadkii xukuumadda xisbiga Kulmiye ee 7dii sannadood ee ugu dambeeyey waddanka ka talinaysay, 2010 ilaa 2017. Waxaa kaloo iyana aynu wax ka odhan doonaa barnaamijka xisbiga oo isaguna aanu halkan ku hayno oo ka kooban 7 tiir. Munaasabaddeenu inahaasay ku koobnaan doontaa, dhallinyaradu kelmadahooday odhan doonaan. Marka mahadnaqa kadib, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhallinyarada shidi jiray xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, ee maanta usoo diga rogtay xisbul xaakimka Kulmiye. Dhallinyarada waxaan leeyahay kusoo dhowaada xisbiga Kulmiye. Waxaa la aasaasay 2002, 15 sannadood ka hor. 15 sanno ka hor qofkii kuwii aasaasay oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ka maanta ku soo biiray xuquuq isku midabay xisbigan leeyihin, cidina ma kala laha, waana xisbi la wada leeyahay. Taa waxaan ka odhanayaa dhallinyaradaa kusoo biirtay oon aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayo. Ta labaad waxa weeye, xukuumaddan xisbiga Kulmiye muddo 7 sannadooda bay xilka haysay. 7daas sannadood Somaliland dhammaanteen waynu ku noolayn, indhihii caafimaadka qabaa way arkayaan. 2010 Somaliland sideebay u ekayd, maanta oo 2017aad sideebay u eg tahay? Waxaa ka muuqda horumar ballaadhan dhinaca arrimaha bulshada, ee qaybaha infrastructureka ee dhismayaasha, hadday tahay wasaaradaha la dhisay, haddii ay tahay wadooyinka, oo guud ahaan dalkii imika waddooyinkiisa intii badneed ay isku wada xidhan tahay, inta dhimanna doorashada markaynu ku guulaysano kadib baa la dhammaystiri doonaa. Waxaa kaloona soo noqonayaa buug baa jira isaguna gaaroo imika horteena yaalla, waxqabadka xukuumadda Kulmiye 2010 ilaa 2017 ee gobolka Saaxil. Gobolkan Saaxil caasimadiisa Berbera iyo 7 degmo oo uu gobolku ka kooban yahay, muddada 7da sannadood waxaa ka hirgalay horumar aada u ballaadhan oo cid waliba arki karto, aan la dafiri karin. Gaar ahaan degmada Sheekha aynu joogno, iyadana waxqabad badan baa ka hirgalay oo aan ka xusi karo dhakhtarka Sheekh oo xidhnaa muddo ka badan 25 sannadood, maantana dib loo furay, inoo shaqaynaya, xukuumaddan Kulmiya ku guulaysatay. Waxaa ka mid a jaamacadda xanaanada xoolaha ee veterinary-ga oo iyaduna markii hore IGAD ay maamuli jirtay, iminkana EU-du ay la wareegtay oo heer caalamiya oo aan reer Somaliland oo keliya ku koobnayn, laakiin ay ka soo qayb galaan dhammaan ardayda Geeska Afrika oo ay nala joogaan halkan ardaydii ka qalin jebisay qaar ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna jira Sheekh laamiyada hore loo sameeyey muddadii 7daa sannadooda, laamiyada loo sameeyey iyo kuwa hadda gacanta lagu hayaba waa waxaynaan dafiri karin. Waxaa ka mid a laydhka oo halkan aynu iminka joogno xaafaddii shacabkaa, iyo haddii ay dariiqada tahay, haddii ay foodka tahay, dhammaan magaalada laydhkii oo wada gaadhay, 24ka saacadoodna baxaya. Waa waxyaabaha ay xukuumaddani soo kordhisay. Waxaa ka mid a biyihii oo reer Sheekh Haddii aynu nahay, laba qodob baynu aada uga caban jirray: laydhka iyo biyaha. Labadaba maanta Sheekh dadka sida dhabtaa magaalada ugu nool baa garanaya, labadaba way kaa qablaadahay. Horumarka aan ka sheekeeyey oo dhan marka aynu garab dhigno brograamka xisbigu inoo soo gudbiyey ee isaguna 2017 ilaa 2022, 5ta sannadood ee soo socda, brograamkaasi isagana waxa ku cad toddoba tiir buu ka kooban yahay. Tiir kastaa wuxuu taabanayaa nolosheena bini'aadmiga iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna, arrimaha bulshada, biyaha, laydhka, caafimaadka.
In badan ka soo halgamaysa xagga Wadani. Hawl badan baa noo taalo, anigiyo rag badanoo Siciid ka mid yahay. Dee ciidan badan baanu kaga nimo kale guruubadana dib ugu noqon.
Shantaas sannadood Somaliland sidee bay u ekaanaysaa?
Way noo taallaa.
Maanta halkay taagan tahay?
Insha Allah ciidamadaana dib baanu ugu noqon doonaa, waanu soo wareejin.
Halkay laakiin hore markay u dhaqaaqda halkay gaadhaysaa? Isaguna barnaamijka ayna horteena yaalla baynu akhriyi doonaa oo koobsanaya. Haddaba innaga dhallinyaradeenna reer Sheekh maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay, maanta bishu waa 9, berri waa 10, 11, 12. Saddexdaa maalmood baynu haysanaa. Saddexdaa maalmood marka ay naga dhammaadaan waxaynu gaadhaynaa 13-kii bisha oo maalintii codbixintaa. Hawshii ugu ballaadhnayd kaambeynkii maanta aynoogu dambaysa, laakiin wixii aynuu soo kaambeyn garaynaynay 7da maalmood, hawshii oo dhan tii ugu ballaadhnayd baa maanta bilaabmaysa. Maxay tahay taasi? Waxaynu u soo kaambeyn garaynaynay ee u soo halgamaynay ee u soo tabcaynay waxay ahayd inuu xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay guulaystaan iyo musharaxiinteenna Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Sidee bay haddaba u guulaysanayaan? Waxay ku guulaysanayaan codkeenna weeyaan. Nin kasta oo dhallinyaray waxaynu u baahan nahay inuu saddexdaa maalmood habeen iyo maalinba aynu soconno, guri walba aynu garaacno, guri walba imise qof baa kaadhkii ka qaatay, imisaa ka codaynaya. Guri guri baynu u garaaci doonaa haddii Ilaahay ka dhiga saddexdaa maalmood si aynu u gaadhno hadafkeenna. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaad tihiin dhallinyaradii waddanka, mustaqbalka dalka idinkaa leh. Aniguba waxba idinkama weyniya, idinka mid unbaanoo Siciid loo layaro waanu isleegnahay. Mustaqbalka innagaa leh. Odayaasha waaweyn ee madaxweyneyaasha u tartamayaa ma laha. Hadduu waddanku hagaago inagu inoo hagaagaya, hadduu xumaadana inagu inaga xumaanaya. Taa inaynu wada fahanaa la doonaya. Waxaynu doonaynaa inagu xisbi ahaan oo musharaxeena Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu ina faray inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu dadka caawinno aan maalintaa codayn karayn, safka inaynu dadka gaboobey iska horraysiino iyo dadka handicapka ee lixaadkoodu kala dhiman yahay. Hawshaasaa inoo taalla. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.